بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحباب، وبرنامجكيني تضباط لها أها يكسب سنة سؤالها يا جوابها، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. برنامج كان waxaa idin soo diyaarisay Munadamat Alixsaan lilricaayati alijtimaaciya. Waa munadamo u taagan dareeridda iyo wacyigelinta bulshada muslimka ah. Waa munadamo u taagan fidinta fahamka saxiixa ah ee muctadilka ah. Su-aalahan waxaad ku soo hagaajin kartaan ee barnaamijka sanaadiiqda ku rakiban masaajidka iyo emailka ay mu'asasadu leedahay ixsaanmedia@gmail.com. Su-aalahan waxaad kala socon kartaan iyo jawaabahooduba webbageka ay mu'asasadu leedahay www.ixsaanmedia.com ama .net, labaduba waa aqbalaya. Waxaad kaloo kala socon kartaan YouTube-ka Salaf Media oo ah YouTube u taagan faafinta dacwada. Xalqadeenna caawa waa xalqadii saddexaad ee barnaamijkeenna. Sheekh Maxamedna waxaan leenahay kusoo dhawow adigoo mashkuur maajuur biidni illaahi almawla tabaaraka wa tacaala. Waxaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala su-aalaheenna. Su-aasha ugu horreysa saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa su-aasha 30aad. Saa'ilka wuxuu leeyahay: magacaygu waa Aadan Axmed Xuseen. Sheekh, Allah ha ku xifdiye, waxaan doonayaa inaan ogaado qofka jidadka ku ganacsada ama ku shaqaysta oo loo yaqaano hawkaska, shareecada islaamka maxay ka qabtaa, gaar ahaan kuwa xiray jidadka la maro, ma la odhan karaa waa qaaticu ariiq?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، su-aashaas jawaabteedu waxa weeye meelaha loogu talagalay in dadku maraan ama baabuurtu marto oo masaalixda caamka loo diyaariyey, inuu ruuxu isagu dantiisa khaaska ah ee aan meesha loogu talagelin ku qabsado, dantii loogu talagalayna uu dhibo, ma ay bannaana. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, Axmed iyo Bukhaari baa soo saaray, ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: iyaakum waljuluusa cala alturuqaat, waxaad iska jirtaan fadhiisiga jidadka. Markaasaa waxay yidhaahdeen: rasuul ilaahayow, maa lanaa buddun min majaalisina, kama maaranno inaannu waddooyinka fadhiisanno, yacni waddooyinka jidku dadku marayaan dhinacyaha in laga fadhiisto, waan ku sheekaysanaa bay dheheen. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: in abaytum fa actuu ariiqa xaqah, haddaad diiddeen oo tidhaahdeen kama maaranno oo inaad fadhiisataan ay noqoto, dariiqa xaqiisa siiya. Markaasaa waxay dhaheen: dariiqa xaqiisu muxuu yahay? Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam: raddu albasar wa kafu aladaa wa raddu asalaam waalamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Waa in aad jidka markaad fadhidaan isha laabtaan oo dadka jidka maraya ee dumarkaa isha ka laabtaan, dhibkiinnana aada ceshataan oo dadka aydaan dhibin, dadka jidka maraya inaydaan dhibin, haddii laydin salaamana inaad salaanta ka qaadaan, wixii wanaagana inaad fartaan, wixii xumaanana inaad reebtaan. Hadday laga maarmaan noqotay waa inaad xuquuqdaa gudataan. Xuquuqda marka waxaa ka mid ah kaful adaa, dadkaa jidka maraya waa inaadan wax dhiba u geysan. Haddii fadhiisigaaga iyo jidka inaad joogtaay dadkii aad ku dhibayso, xadiidka waxaa ka muuqata markaa inaadan ruqso haysanin oo aysan bannaanayn. Midda labaad weeye, jidadka iyo waxyaalaha masaalixda caamka loogu talagalay iyo danaha caamka ah.
Danaha caamkaa wixii loogu talagalay markaasi dana khaasoo danihii caamka ahaa dhibaya lama ogola. Meelahan dadku maraanee loogu talagalay inay dadku maraan markii la dego oo lagu ganacsado, waxaa ka dhalanaya in dadkii iyo baabuurtiiba meel cidhiidhya laysugu geeyo. Marka kadibna waxaa ka dhalanaya inay dad badan baabuurtu layso oo bikibikida iyo muxuu ahay baashani layso, meeshuu mari lahaa adaa fadhiya. Marka mafaasidda noocaasoo kale ah wixii ay ka dhalanaysana shareecada muxaram bay ku tahay. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta fiiha idraaru alghayr, dadka inaad xaqdarro ku dhibto. Nabiguna wuxuu uhi sal alla alay wasalam, laa darara walaa diraar, wixii dhib ka dhalanayo oo dhibaato keenaysa shareecadu ma ogola. Man daara daara allahu bih, ruuxii dadka dhiba allaha dhibo. Xadiidka nebiga waa sidaas salawaatu rabbi waslamu caleyh. Marka meesha duruufo khaas iyo daruuraad iyo mas'aladeeda kama hadlayn, laakiin asalku wax weeyaan meelaha danaha caamkaa loogu talagalay, dantii caamka loogu talagalay waxaan ahayn looma isticmaali karo. Jidadka dhinacyadoodana lug iyo marid baa loogu talagalay iyo inay baabuurta iyo dadku ku kala nabadgalaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana alfaadil. Su-aasha 31aad, saa'ilkani wuxuu lihi: assalaamu calaykum shaykhow, waxaan ahay nin suuqley ah, waxaan gadaa tiishaat, funaanado sawiro leh, waxaan ka soo gadaa gaalo, waxaan ka sii gadaa gaalo kale, ma ka shaqaysan karaa funaanadahaas sawirada leh?
Su-aasha si guud haddii loo dhigo macnaheedu waxa weeye dharka sawirada leh ma laga ganacsan karaa? Waxaase ka horaysa ma la xidhan karaa? Isticmaalkiisu hadduu bannaanaado sida qaalibka ganacsigiisuna waa bannaananaya, laakiin haddii isticmaalkiisa la diido markaa ka ganacsigiisuna waa raacaya, uma bannaanaanayo. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam marka lagu laabto waxaa ka muuqanaysa dharka sawirada leh in isticmaalkoodu xaaraan yahay, sawiraduna ay yihiin sawirada noolaha, waxyaalaha nafleyda ah, bini aadamka iyo xayawaanaadka nool sawiradooda dharka ay ku yaallaan in aan la isticmaali karin. Waxaa ka mid ah xadiista macnaha tilmaamaysa xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canhuma, waxay tihi rasuulka maalin maalmaha ka mida ii soo galay aniga oo qol yar oo hoose oo ka mida muxuu ahay guriga ayaa waxaan ku asturay bay tidhi daah yar, daah baan saaray bay tihi. Daahu marka wuxuu leeyahay sawiro tamaathiil. Riwaayaadka qaarkood waxay caddeeyeen daahaas sawirada ku yaallay inay ahaayeen yacni faras oo garba leh, faras oo garbabyo uu ku duula leh sawirkiisa ayaa ku yaallay daahaas. Nebigu markuu arkay sal alla alay wasalam hatakahu, wuu fujiyey xoog. Ayib, watalawana wajhu, nebiga wejigiisuna waa midabaystay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caadatan markuu wax dhibsado nebigu sal lla lay slam wejigiisaa laga garan jiray. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla lay wasalam, Caaishoy, ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaamah aladiina yudaahuuna bikhalqi illah. Caaishay, maalinta aakhira ilaahay agtiisa dadka ugu cadaab adag waa dadka ilaahay abuurkiisa shabbahaya. Riwaayo kale waxay leedahay maalinta qiyaamada waxaa lagu dhihi doonaa wixii aad sawirteen nafgeliya, waana loo cadaabi. Marka nebigu sal alla alay wasalam daahii sawirku ku yaalay waa fujiyey, waana ka cadhooday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiista macnaha ku soo arooraysa way axaadiis kale jirta oo maalan uu ka mid yahay isla xadiidaha, xadiidka Caaisha radi allahu tacala canhuma, nebigu sal alla alay wasalam akhiiran wuxuu ku yidhi guri sawir ku jiro malaa'igtu ma soo gasho. Waxay tidhi Caaisha markaa kadib daahii sawirka lahaa waan kala gooyey bay tidhi, oo waxaan u qaybiyey laba barkimood, laba barkimood baan ka dhigay bay tihi. Ayib, culimada qaar ka mid ah waxay leeyihiin haddii sawirku uu yahay mid mumtahan ah, mumtahanku waa sawirka cagta la saaree la ihaanaystay een la karaamaynaynin, oo maalan noocaasoo kale barkin lagu fadhiyo ama gogol lagu fadhiyo ama cagta la saarayo wax saasoo kale ah bay soo reebayaanoo tanay ka qaadanayaan. Almuhim, axaadiis dhowraa ku soo arortoo kaasi ka mid yahay.
Jumhuuru ahlilcilmina sidaasay qabaanoo inaysan bannaanayn maryaha iyo waxyaalaha sawiraha noolada leh. Haddaynan bannaanayn samayntoodu ma bannaana, sida xadiidka muuqata. Isticmaalkooduna ma bannaano, Caaishuu nabigu u diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaasi hadday bannaanaan wooyaan, ka ganacsigooduna ma bannaana, leanna nabiga xadiiskiisu waxa weye sal alla alay wasalam, ina allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Ilahay shay hadduu xarimo lacagtiisana waa xarimaa. Marka lagama ganacsan karo. Waxaan farqi lahayn cidda aad ka iibinayso, ama gaala ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeen, ya ama gaalo ka iibi ama muslimiin ka iibi, inaad dharka noocaasa ka ganacsato ma ay bannaana. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 32aad, saa'ilkani wuxuu leey: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, allaha ku xifdiye. Gabadh aan isjecelnahay ayaa igu xirtay inuu noqdo meherkeeda inaanan naa kale la guursan. Arrinkaas maxay shareecada islaamka ka qabtaa?
Arrinta ku saabsan inay haweenta la guursanayo ay shardi ka dhigato inaan lala guursanin, culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Shardigaas hadduu ninku oggolaado sidaana ku guursado, shardigaasi ma laazimaya mise ma laazimayo? Qaarkood waxay qabaan shardigaasi inuu laazimayo, oo waa madhabka Imaam Axmed iyo keyrkii, culimada badan baa qaba inuu laazimayo shardigaas. Axaadiisna waa u daliishanayaan, yaani taabiciinta saxaabada qaar ka mida iyo taabiciinta qaar ka mida iyaa qaba, waana madhabka Axmed iyo Awsaaci iyo Isxaaq ibnu Rahwiya inuu laazimayo. Waxay deliishanayaan xadiidkii saxiixaynka ku yimi, Bukhaari iyo Muslim, ee nebigu uri sal alla alay wasalam, ina axaqa ashuruuti an tuufuu biha ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardi midka ugu mudane ugu xaqle inaad oofisaan ood fulisaan waa shardiga aada xubinka taranka ee dumarka ku bannaysataan. Shardiga ay kugu oggolaatay oo xubinkeeda inaad intifaacsato aad ku heshay, shardigaasaa ugu mudan inaad fuliso, shuruudda ka ugu mudan waa. Xadiidka saxiixaynku ku yaallaa. Waxaa kaloo deliishanayaan xadiidkii isagana ee Abu Daawuud iyo Xaakim soo saareen min xadiidi Abi Hurayra ee nebigu uri sal alla alay wasalam, almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu shuruudooda iyo waxay iyagu ku heshiiyaan bay ku dul sugan yihiin. Yacni ruuxu wuxuu islaazimiyo oo isagu isu saaro waa ku laasimaysaa. Cumar hadalkiisiina waa kii ahaa maqaaticu alxuquuqi cinda shuruud, xuquuqdu meeshay ku go'do waa shuruudda agteeda. Shardi haddaad gasho oo dad shardi la gasho, heshiis la gasho, xaqaasi waa laazimaya. Nusuustaasay deliishanayaan a'immadaasi oo waxay qabaan waa laazimayaa, waa kugu laazimayaa. Haddii shardigaasi laazimana, waxaa diidan a'immada qaar ka mid a, Shaafici iyo waxay leeyihiin ma laazimayo. Madhabkanaa dambe horaad moodaa inuu xoog badan yahayo adiladaas deliishanaya, wax ka hor imaanaya oo maanico toosana ma jiro. Sidaas daraaddeed haddaad sidaa ku guursato waa inaad ilaaliso, ilaan adaa qoorta la galay soo maa ya waan jeclahay iyo marqaankaa ku geliyey, hadhowna waxaad dhihi doontaa un Sheekh Huseen yeela. Marka horeba inaadan gelin baa habboon, laakiin haddaad gasho waa inaad ilaaliso. Ayib, haddaad ilaalin weydo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya haddaad ilaalin weydo oo intaad shardigaa gasho aad ka baxdo, iyaduna xaq bay u leedahay inay ka baxdo. Say uga bixi? Way isfasaqi kartaa. Macnaheedu maaha haddaan shardigii ka baxon la guursato inay markaba furmayso maaha, tilqaa'iyan automatikiin inay u furmayso maaha, laakiin waxa weeye yani lahaa xaqu lfaskhi, way isfasaqi kartaa, wayna sabri kartaayo hadday yani kuu tanaasushana khayr wabarak, laakiin hadday kuu kenkeento inay isfasaqday xaqu leedahay. Waxaa taa ka gedisan in aad tidhaahdo haddii aan kula guursado waad iga furan tahay, taa way ka gedisantahay. Haddaad shardigaa ku guursato Markaad guursato kadib haddaad shardigaa gasho oo aad la guursato way furmaysaa, fasaq uma baahna iyo qaadi markaa. Haddaan kula guursado waad furantahay haddaad dhahdo, haddiiba aad la guursatay markaa waa furmaysaa. Laakiin hadday tahay kula guursan maayo iyo shardi uun hadday tahay, markaa toos uma furmaysee fasaq bay leedahay, way isfasaqi kartaa macnaha. Qadaa iyo maxkamad baa markaa fasaqaya. Hadday doontana way kuu sabri kartaayoo caqdigii markaa wuu soconaya. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayran. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa su-aasha 33aad, wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay in faryarayda la marsado cilaan waxaan ahaynin?
Maxaa faryaradaada cilaan u geeyey nin haddaad ya cilaan iyo dumar baa la isku ogyahay. Raggu cilaan ma leh, gacmaha iyo faraha iyo cilaan ma marsadaan. Cilaanka raggu haddii muxuu ahaayey loo baahdo waa midka timaha oo timahu markay ciroobaan la mariyo, ama jidhka lugaha iyo gacmaha iyo cilaanka la marinayo dumarkuu khaas ku yahay, raggu ma ay lahaa. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam baa macnaha tilmaamayso, uu ka mid yahay xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Waxay leedahay haweenaybaa astur gadaashii yaa gacan ka soo taagtay, nebigay u soo taagtay sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam uu gacantii ka laabtay, wuxuuna yidhi: maa adrii ayadu rajulin am yadu imra'a. War gacantan la soo taagay aynan ruuxeeda arkayn, ma garanayo ma gacan ninbaa mise waa gacan dumar. Markaasaa iyadii baa gadaal ka hadasho, waxay tidhi asturka gadaashiisa, markaasaa waxay tidhi: bal imra'a, waa haweenay bay tidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: low kunti imra'a, haddaad haweenay tahay, laghayartii adfaaraki, soo cidiyahaaga waad bedeli lahayd. Maxay ka waddaa? Bimacnaa cilaan baad marsan lahayd oo gacmahaaga ka muuqan lahayd haddaad dumar tahay. Meesha maxaa ka muuqda? Meesha waxaa ka muuqda cidiyaha iyo gacmaha oo cilaan la mariyo dumarkaa iska leh, waa min khasaa'is annisaa. Saas daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi haddaad haweenay ahaan lahayd, haddaad haweenay tahay oo dumar tahay, maxaa gacantaada cilaan la'aan dhigay? Dumarkaa lagu garan waayo. Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Isla waxaa ku tusaya macnaha xadiidka Abi Hurayra oo isagana sheegaya nebiga sal alla alay wasalam waxaa loo keenay nin mukhanath ah. Nin mukhanath ah. Mukhanafku waa ninka dumar iska yeelyeelka ah, dhaqanka dumarka isu yeelyeela, mukhanath. Nin noocaasa loo keenay oo qad khadaba yadayhi, labadiisa gacmood cilaamay. Muxuu ku cilaamay? Bilxinaa, xinuu ku cilaamay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: maa baalu haada, warkani muxuu ah, warkan xaalkiisu muxuu ah, see wax ka yihiin? Markaasaa waxa la ya rasuula Allah, yatashabbahu binnisaa, waa nin dumarka isu ekaysiiyaa la rasuul ilaahi. Saasuu marka cilaankaba u marmarsaday. Markaasuu nebigu amray sal alla alay wasalam, fa nufiya ila annaqiic, magaalada ha laga saaruu yidhi kan nebigu sal lay slam, hala masaafuriyo, meel naqiic la yidhaah baa loo masaafuriyey. Xadiidkaasina Abu Daawuud baa soo saaray, Sheekh Albaanina wuu saxiixinayaa. Marka waa dhaqan dumar gacmaha oo iyo lugahoo la cilaanto. Ninkii rag ah oo dhaqankii dumarka qaatana xadiidkii nebigaa ku fadhiya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Bukhaari iyo keyrkii soo saaray min xadiidi Ibni Cabbaas: lacana allahu almutashabbihiina biannisa'i min alrijaal. Lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo ragga dumarka isu ekaysiiya oo dhaqanka dumarka qaata, labiskooda, qaabkooda u hadla, yaani iscilaama baa soo gelaya. Sidaas daraaddeed masaladaasi waa masale xaaraana, ma bannaana, ragga uma bannaana in ay lugaha iyo gacmaha cilaantaan. Haddii kale hawl dumar bay galeen oo lacanad baa meeshaa ka imaan. Waa qodob kale, faryarada keliya maxaa cilaanka mariyey? Ya soo su-aal isweydiin lama. Faryarada keliya waxa cilaan mariyey waa dhaqan meel kale ka soo jeeda, soo ma ummado kalaa laga keenay. Aafada jirtaa waxay tahay Yaani in badanoo ummadda ka mid a, khaasatan dhallinyaradeeda, nooc khasuulfikrigaa ku dhacay oo maskaxdaa laga qabsaday, markaasay qashinkay arkaanba ummadaha ka soo qaataan. Yaani far ciddi dheer lala baxay buu arkay, markaasuu ciddida dheeraysanaya. Hal far oo ka mid ah faraha jidhka, faraha gacmaha, ciddidu intaasay la egtay. War maxaa tan keliya u daysood kuwa kaleeta ama u wada daysan wada wargoyn weyd? Waxaad arkaysaa mid ka mida kaatun buu qabaa, kaatunta jacaylkaa la dhahaa buu ku leeyahay. Kaatun gabadh baan yaan muxuu ahay u gashay. Wahaakada fartan goonidee marka cilaanka la marinayaay waa dhaqan ka soo jeeda muslimiinta, cidaan ahayn ka soo jeeda. Halkaana waxaa ka soo gelaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nusuusta faraha badan ee qur'aan iyo sunno leh ee reebtay ruuxa muslimkaa inuu gaal isku shabaho. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Waa su-aasha 34aad. Saa'ilkan wuxuu lihi: assalaamu calaykum, allaha ku xifdiyey sheekhana alfaadil. Waxaan saaxiibo la ahay wiilal dhallinyaro ah oo taageera kooxda Daacish, aadna waan isugu dhownahay xagga suxbada, wayna diideen inay ka beri noqdaan kooxdaas. Muxuu yahay mowqifka saxda ah aan ka qaadan karo dhallinyaradaas?
Kooxda Daacish culimada muslimiinta ee maanta joogaay intaan ka warhayo ee muctabariinta ah waxay qabaan inay yihiin, inay khawaarij yihiin, lianna dhiigga muslimka uma aaba yeelaan, weliba dhiig muslim isagoo xaaraan iyagoo u haysta ma galaane, way gaalaysiiyaan kadibna way xalaashadaan. Xataa kuwa kula jira safka ee gaalada la dagaalamaya ee ururada kale ah bay dhiiggooda bannaystaan oo laayaan. Marka nimankaasi manhajkoodu iyo dariiqay ku socdaani waa dariiqii khawaarijta, nusuusta badani ku timid ee nebigu sal alla alay wasalam aada uga digay, uuna ku tilmaamay inay yihiin kilaabu ahli nnaar, naarka dadka gelaya eydooda waay. Saasuu nebigu ku sheegay khawaarijta. Dhulka korkiisa dadka jooga inay ugu shar badan yihiinna nebigu waa sheegay sal alla alay wasalam. Hadduu markay soo baxaan oo xoogaystaan soo gaadho inuu layn doonana waa sheegay nebigu sal alla alay wasalam. Nusuus badan oo halkaasaa ku timid in marka waxa weeye laga fogaado waay. Xadiidka nebiga sal alla alay wasalam Abu Hurayra uu soo saaray, Abu Hurayra warinaya min xadiidi Muslim, ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: man kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha, ninkii ummaddayda ku baxa asagoo garaacayoo dilaya midka faajirka ee faasiqa ah iyo midka baariga ah, cid uu aabayeelaya ma jiro, gaal iyo muslim, faajir iyo saalix iyo taalix, wuxuu arkaba wada laynaya. Walaa yataxaasha can mu'miniha walaa yafii lidii cahdin cahdahu, ummadda mu'minkeeda aan dhiiggiisa iska ilaalinayn, cid uu ballan la galayna aan ballan u ilaalinaynin, falaysa minii walastu minhu buu nabi sal alla alay wasalam, iga mid ma aha, anna ka mid ma ihi. Bimacnaa nebigu waa ka beri noqday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimka waxaa waajib ku ah inuu ururada noocaas oo kaleeto manhajka khawaarijta xambaarsan inuu ka beri noqdo oo uu iska fogeeyo. Ayib, dhallinyarada marka inta badan waa dhibka dhallinyarada haystee, aqoon ma ay laha, waxay wax ku miisaamaan oo diinana ma garanayaan, caatifo iyo xamaasna waa hayaa diineed iyo gaalo nacayb oo dulmiga gaaladu ay ku samaynayaan muslimiinta meel walba ay ka samaynayaan baa ka xanaajiyey. Kadibna xanaaq haddii layshayn waayey, ninkii uun gaaladaasi kululaynahaya unbaa uun markaa layska taageeray. Ya, laakiin laysma weydiin war ninku muxuu yahay. Ya, isweydiintaana ka horraysa. Nin baa la yidhi war xaaskaaga iyo reerkaagu waa ciddee baa la yidhi, waa qabiilkee. Markaasuu wuxuu yidhi saan isugu raynayba reerkee tahay ma dhihinba. Marka haddaadan reerkee tahayba dhihinba, oodan waxaan manhajkooda baadhin, oodan dhaqankooda fiirin, oodan shareeco ku miisaamin, maxaa dhacaya? Adoo khayrdoonaad god ka dhacaysaa, adoo khayrdoona baad haadaan ku dhici meelaadan ka soo noqon karin.
Kadibna waxaa dhici karaysa adoo aafadaa ku dhex jira inaad khaatimo xumo ku dhimato, adduunkaaga iyo aakhiradaaba inaad khasaarto. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay in aada looga taxadaro arrimaha noocaas oo kale ah, culimmada la weydiiyo, baadhis la sameeyo, layska hubiyo meeshaad ku tilaabo qaadayso inaad aad iyo aad uga taxadarto. Nimankaa dhallinyarada waxaa waajibkaaga ah inaad u naseexayso. Ya soo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu sheegaya xaqa muslimku muslimka ku leeyahay, annusxu likulli muslimin, soo may inaad u naseexayso, wax u caddayso, wax u sheegto, culimmada u geyso, sidii aad ku badbaadin lahayd inaad samayso. Maxaa yeelay waxbay iyaguna waa iskharibi karaan, ummaddana dhib bay u geysan karaan. Marka taasaa waajib kugu ah. Haddaad lafahaaga uga baqdo oo adiga laftaadiiba aada isu baqda inay ku saameeyaan, waanina aadan waxba kaga bedeli karayn oo sidaa malahaagu u bato, markaa lafahaaga la carar, ya lafahaaga la carar oo isaga tag, isaga tagoo saaxiibo kale ka samayso. Laakiin inta aad waanin kartood leedahay rajo leeyihiin, waaniyo u naseexeeyo, wax u sheego, soo jiido, isku day inaad yani fikirka munxarifka ka badbaadin karto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana alfaadil. Waa su-aasha 36aad. Su-aasha 35aad, saa'ilkana wuxuu leey: Sheekh Maxamed, Allah ku xifdiye, waxaan ahay ganacsade, lacagta aan ku shaqaysto waxaa laga rabaa inaan ka sakeeyo. Haddii aan faa'iido halkii aan faa'iido ka sugayey ayaan khasaaray, ee weli zakada ma laygu leeyahay?
Sake iyo khasaara iskuma xidhna. Ya sako raasamaalkana waa lagu leeyahay, faa'iide haddii la helana waa lagu leeyahay, laakiin iskuma xidhna inaad faa'iido iyo inaad khasaartay. Saka iskuma xidhna. Saka waxa weeye markay sanad soo wareego oo xawlku soo wareego, xoolahaagaad fiirinaysaa, ama rasamaal ha noqdeen hore kuu yaallay ama ribax ku kordhay ha noqdee, xoolahaagaad fiirinaysaa ma gaadhin qiyaastii sakadu kaga waajibaysa. Kuwa badeecada kuugu jira, daynta kuu maqanee rajada leh kuu soo noqonaysa, iyo kaashka aad haysato, intaa isku dar. Waxaad ka goysaa markaa kadib daynta adiga lagugu leeyahay wixii soo hadha. Haddii uu sakada qiyaasteedii gaadho uusan ka hoos dhicin, ka sakee. Ribixa iyo ribxi la'aantu saamayn marka kuma leh sakada. Sakadu raasamaalkay aadaa, ribix hadduu soo kordhana raasamaalkuu raacsan yahay. Marka haddaad khasaarto sakadii waa lagugu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Waa su-aasha 36aad. Saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum, haddii aan ka baqo inuu dhib iga soo gaaro inaan diido inaan salaamo qof dumar ah oo ajnabi iga ah, qofkaasuna ay tahay madax, ma salaami karaa?
Asal ahaan horta haweeney ajnabiya inaad taabato waa nooc zinada ka mida. Xadiidkii Abu Hurayra fii saxiixi Muslim ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markuu ka hadlayey, walyadu zinaaha albatshu buu nabi uri sal alla alay wasalam. Gacanta zinadeedu waa taabasho, waa qabasho. Naaga ajnabiya inay qabato ama taabato, gacanta zinadeedu waa taasuu rasuulku yuri sal lla alay waslam markuu tilmaamayey xubnaha inuu mid walba zinaysto, isha fiirada, lugta u socoshada, gacanta taabashada, ya wahaakada, dhegta dhegaysiga. Marka waa nooc zinada ka mida. Xadiidkaas kaba adag baa ku soo arooray oo waciidkiisu ka adag yaho. Xadiidka Macqil ibnu Yasaar radia allahu tacala canh wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, lian yutcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamassa imra'atan laa taxilu lahu. Midkiin in la duro oo madaxa laga duro, irbadna lagu duro, irbad oo bir ah ama muxuu aha mudac in madaxa lagaga duro ayaa u dhaantoo uga khayr badan inuu haweeney aan u bannaanayn jidhkeeda taabto. Madaxa in lagaa duro, mudac lagaa geliyaa dhaanta. Sidaasuu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Tabaraani baa soo saaray, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Marka ma bannaana asal ahaan, laakiin waxaa loo diiday taabashada dumarku Iyo fiiradooda waa min baabi saddi daraaci, waa ka hortag. Waxaa laga hortegayaa xumaanta ka dambaysa ee ka dhalanaysa, soo ma? Waxaa la yidhahdaa marka waa wasiila, waa wasiila ila azinaa. Ayada lafteedu waa zino yar, laakiin tii weynayd bay jid u tahay oy dadka gaadhsiinaysa. Waxaa marka qaacida ah jirta nusuus badan laga qaadanayo dhahaysa, yacni wixii loo diiday lilxaaja, waxaan u jeedaa wixii loo diiday oo loo xarimay taxriima wasaa'il yajuusu lilxaaja. Wixii la xarimay taxriimkiisuna taxriim lwasaa'il yahay iyo taxriim almaqaasid walghaayaat uusan ahayn, hadday xaaja timaado markaas way bannaanaaneen. Ayib, waxaa ka mid a fiiradii oo kale, waxaa ka mid a taabashadaas oo kale. Maalan caafimaad ahaan baa looga maarmi waayey haween inay ku daaweyso ama xaaskii islaantii inuu nin daaweeyo, taabashaa markaa waa bannaananaysaa. Leesh? Lianna xaajaa timid. Adiga baqdintaada marka loo yimaado, marka baqdintaadu waa qiyaastee ya haweenayda madaxda aheed leedahay haddaan salaami waayo waan baqahaya, maxaa lagugu samaynaa? Waxaa laga yaabaa uun keliya inay tahay uun meeshaas la yimid uun inaad xishoonayso ama qadarin uun aad naagtan qadarinayso inaad isleedahay waxoogaa ixtiraam ahaan ixtiraamkeeda, laakiin haddaad gacanta ka laabataa inay waxba ku soo gaadheen. Taasoo kale marka waxa weeyaan adeer gacanta ka laabo, ya weliba u sheeg, hadday gaal tahay u sheeg. Gaaladu waxbay fahmaan. Marka hore waxaa laga yaabaa inay u qaataan inaad yasayso, inaad daraabayso ood xaqirayso, inay u qaataan baa laga yaaba. Laakiin haddaad tidhaahdo muxuu ahaayey diin ahaan iyo culturekayga iyo dhaqankaygaa saasa haddaad tidhaahdo, sida qaalibka muxuu ahay waxba uma arkaya. Ayib, marka duruufta ku haysataa qiimayn u baahan, laakiin masalada asalkeedu waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Waa su-aasha 37aad. Saa'ilkani wuxuu leeyay: assalaamu calaykum sheekh, ma u bannaan tahay aabbaha inuu ku tasarufo xoolaha maharka gabadhiisa isagoon ka idan qaadan?
Xoolaha carruurta ama meher ha ka soo jeedeen ama si kaleba ilmuhu ha u milkiyeen, ha ka soo dhinac si kaleba ha u soo galeen, xoolaha ay carruurtu leedahay waalidka waxaa uga bannaan wixii xaaje iyo duruuftiisa ah inuu ka isticmaalo. Shuruud bay leedahay oo shuruudeeda waxaa ka mid ah xoolahaasi horta waalidku waa inuu u baahan yahay. Hadduusan u baahnayn iskama qaadan karo. Waa midda labaade waxay leeyihiin cadamu alijxaaf bilwalad, waa inuusan ilmaha moora duugin ya ousan darar iyo dhib gelinin. Waa midda saddexaade markuu xoolihiisa qaadanayo waa inuu waalidku lafihiisa u qaadanayo, cid kale u qaadayn. Yacni inuu ilmihii ka qaado, walaalkiina uga qaado, ama cid kaleetaba uga qaado maya. Waxaa la ogol yahay inuu u qaato lafihiisa u qaato. Dabcan waxa laga hadlaya waxa wey waa markuusan ilmaha ka idan qaadanin oo isagoon idanba weydiininba xoolaha iska qaadanayo. Shuruuddaasay leedahay. Culimmadu meelahaasay geliyaan. Xadiid baana jira nebigu sal lla alay wasalam uu leeyahay, xadiid ibnu Camrin, Cabdullahi ibni Camr ibnu Caas, oo rasuulku uri sal lla alay wasalam: anta wamaaluka liwaalidika, liabiikana waa jirtaay, adiga iyo xoolahaagaba waalidkaabaa idin leh. Wuxuu ku daray: ina awlaadakum min kasbikum fakuluu min kasbi awlaadikum. Carruurtiinnu waa kasabkiinnii, waay idinkaa shaqaystay ee carruurtiinna xoolahooda kasabkiinnii weeye, ka cuna buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wax ka cuna. Marka waalidku ilmaha xoolihiisa hadduu u baahdo isagoon idan weydiisanin waa isticmaali karaa. Shartisa waa inuu lafihiisa u isticmaalayo, waa inay baahi jirto, waa inuusan ilmaha dhib iyo culays u geysanin. Shuruudda haddii la helo way bannaan tahay, ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqdo ama ayey ha noqdo ama awow ha noqdo, waalidka kor ka imaanaya o dhan baa xukunka qaadanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Waa su-aasha 38aad. Saa'ilkana wuxuu leeyay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan deganahay dhul gaalo. Haddii ay hadiyad ii keenaan maalinka loo yaqaano Christmas Dayga, ma ka qaadan karaa anigoon dalban ka dalban iyaga?
Masaladaa horeen hadda sidaa u tilmaannay inay waalidka u bannaan tahay haddii uu baahdo ilmaha xoolahooda inuu qaato, inuu qaadan karo, waa madhab aljumhuur. Culimmadaas sidaa qabtay in badan, alimaam Abu Xaniifa, alimaam Shaafici, sheekhiisii Maalik, Axmed fii riwaaya, culimmadaasoo dhan baa qaba haddii xaaja timaado inuu isticmaali karayo. Amaa su-aashan dambe, gaalada ciidahooda, Christmas ha noqdo, Happy New Year ha noqdo, munaasabadaha kaley weyneeyaan ha noqdo, hadiyadaha ay keenaan ma laga qaadan karaa? Markaad u noqoto aahaartii salafka ridwaanullaahi calayhim iyo aqwaasha ahlulcilmigu ay ka yidhaahdeen, hadiyadda labaa loo kala qaadaya. Inay hadiyaddu tahay hilib loo gowracay oo loo qalay munaasabadaas darteed, markaa lama qaadan karo. Iyo inay hadiyaddu tahay waxaan hilib ahayn, qudaaroo kale, raashiin kale, waxyaalo kaleeto inay tahay, markaasoo kale way bannaan tahay. Waxaana tilmaamaya nusuusta faraha badanee ku soo aroortay hadiyadda gaalada qaadashadeeda ku soo aroorto. Nabiga hadiyad baa loo keeni jiray, gaaladuu keeni jireen, qaadan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabada in badan oo ka mid ah hadaayaadka gaalada waa qaadan jireen oo way soo aroortay iyadana. Arrintaasi marka waxa weeyaan asalkaas sidaa ku tusaya. Aahaar badanna way ku sugan tahay bikhusuus hadiyadda maalinta ciidda u ah. Aahaar baa ku soo aroortay. Cali bn Abi Taalib baa laga wariyaa, Caaisha radi allahu tacala canhuma cinda ibn Abi Shayba fi sunan, muxuu aha, fi lmusanaf. Abu Barzat Alaslami saxaabigaana waa laga wariyaa. Jamcun ahlilcilmiga ka midana way qabaan in wixii aan hilib ahayn hadiyadooda la qaadan karo. Masaladaana waxaa si fiican uga hadlay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkiisa mas'aladaaba uu xoogga ku saaray u badan uu kaga hadlay, yacni Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, soo maaha? Kitaabkaasuu si fiican sheekhu masalada ugu qaadaa dhigay. Sidaa hadda aan sheegnay buuna masalada u kala qaaday, aahaarna waa ku soo arooriyey. Marka dhib male haddii ayna hilib ahayn. Wixii hilib ah oo munaasabaddaa loo gowracay ma bannaana in la qaato. Haddii aad ku waxaa kaloo iyadana aan bannaanayn waxyaalaha shicaarka iyo astaanta u ah ee muxuu ahaayey ciidda weynaynteeda, oo maalan yani waxyaalahan ay tuuraan oo kale iyo maxaa la dhaha, buleyrka ay tuuraan iyo muxuu ahaayey hadayaadka nooca weynaynta munaasabadda lagu weyneeyo, geedkan maalan astaanta ee Somalia, geedkan ya maxaa la dhaha, Christmas treega, geedka Christmaska ay dhahaan iyo waxani waa inuusan ahayn wixii lagu weynaynayey munaasabadan lagu weynaynayay waa inuusan ahayn. Laakiin hadayaadka kale caadiga ah wax dhiba ma laha. Sidaasay aahaar badani ku sugan tahay, culimo badanna ay qabaan. Ayib, waxaase laga maarmaan ay leeyihin kaa shareecadu diiday laftiisa marka aad intay kuu keenaan aad ku diidayso inaad sababta u caddayso, inaad u sharaxdaa fiican. Sababta wax weeyaan waxoogaa waxaa laga yaabaa inay fogayso. Maxaad hadiyadda iigu diiday? Daris baaba nahay. Suuro xun buu kaa qaadan, muslimkana suuro xun buu ka qaadan. Waxaa laga yaabaa inuuba maaragtay nacayb iyo diinka carar uu maxaa yeelay xataa markaad hadiyadda ka qaadanayso, culimada qaar baa waxay leeyihiin waa inaad kaga qaadato yani biniyati ta'liif, biqasdi ta'liif, inaad soo dunto oo soo dhawayso oo dhaqan fiican tusto oo islaamka u soo jiido oo niyada iyada ah. Marka inaad haddii aad ku diiddo aad wixii u sheegto oo aadan muxuu ahay si duuduuban uun ayaa iyadana fiican. Waxaa iyadu taa ka gedisan inaad adigu hadiyad siiso munaasabaadkooda, in iyaga hadiyada lagu siiyo ood adigu hadiyaddu kaa timaado, maya. Markay ugu yar tahay waa xaaraan, haddii kale meel kasii fog bayba geli. Maxaa yeelay munaasabad shareecadu diiday oo xaaraan ah oo qaar ka mida diin iyo gaalnimo salka ku hayso baa taageeraysaa markaa, soo ma? Marka waa nooc taageeri iyo raalli baan ka ahay iyo muxuu ahay waa idinku garab taagnahay iyo hambalyayn iyo maya, taa maya. Laakiin waxaa laga hadlaya mujarad hadiyadday kuu keeneen ma la qaadan karaa, tafsiilkaas saasaa loo kala qaadaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 39aad. Assalaamu calaykum Sheekh Umal, bangiyada islaamiga ah Ma la macaamili karaa inay ii iibiyaan guryo, gawaari iyo wixii kaloo la mid ah?
Jawaabtu waa haa, laakiin mucaamalada idin dhex maraysaay waa inay shareecada waafaqsantahay. Haddaad u baahan tahay in guri laguu iibiyo ama dhul laguu iibiyo ama badeeca laguu iibiyo, masalada muraabaxada la yidhaahdo, bimacnaa wax weeyaan shuruud bay leedahay. Haddii shuruuddii shareecada u dejisay ay buuxiso wax dhiba ma leh. Haddii shuruudii ay wax isdhimaan ama la waayana mucaamaladu xaaraan bay noqonaya. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay haddaan si gaaban u tilmaanno, kow horta badeecada aada rabto ama adigu soo arag ama ha soo arkine bangiga marka hore u dirso, inta aadan heshiis rasmiya gelin, wadahadal iyo is-afgarad aan caqdi iyo heshiis ahayn, commitmenti aan ahayn, dhib ma leh. Laakiin intaadan heshiis rasmiya saxiixin oodan gelin, waa inuu bangigu badeecada iibsado. Iibsi keliya ma ahe, waa inuu la soo wareego oo damaanadiisa ay soo gasho. Ciddii hore ee uu ka iibsadayna waa inay damaanadiisa oo badeecadu ka baxdo. Marka waa badeeco bangigii uu leeyahay. Waan soo iibsaday badeecadaad rabtay, waatan anaa iskale, meel hebley taallaayo dukumentigeedii waa kan, bangigii baa yeeshay. Markaa kadib baad geli kartaa heshiiska rasmiga ah. Wixii intaa ka horreeyey is-afgarad iyo wadahadal guud buu ahaa. Markaasaa waxaad leedahay sax, badeecadii waatan, intaasay noogu fadhidaa, intaa noo saar, intaasoo sanana ku bixi, heshiiska gal. Kadibna first payment waxay dhahaan, qaybtii qistigii ugu horraysay ee waajibahay iska bixi, kadibna inta kale tartiib tartiib u bixi. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa badeecada oon bangiguba yeelanin horta inaad heshiis gasho, badeecadoo bangiguba uusan soo iibsan in lacag lagaa sii qaado waa qalad. Badeecadii oo bangigii uu iibsaday laakiin aan ku soo wareegin in aad heshiis gasho ama lacag lagaa sii qaado. Haddii shuruudahaa la helo laa ba's, waa badeeco ganacsi caadiya waay. Bangi keliya ma ahe, ganacsado caadiya waad la ganacsan kartaa qaab noocaas oo kale ah. Oo nin badeecadaasaan u baanahay, lacagna ma hayo, badeecadaas soo iibso, igana se iibi, faa'iidana isaaro, soo ma? Waa mucaamalo caadiya, waa muraabaxa la yidhahdaa. Xataa muxuu cinda salaf ridwan ullahi calayhim, imaamu Shaafici iyo Maxamed bin Xasan Ashaybaani iyo salafku waa isticmaali jireen, laakiin shuruudeeda waa in la ilaaliya waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 40aad, saa'ilkani wuxuu leeyahy: Sheekh, khatiibka marka uu fadhiisto labada khudbo dhexdooda, dadka dhagaysanaya khudbada miyay istaakfurlaysanayaan mise way aamusayaan?
Laba goorba ruuxa khudbada dhagaysanayaay xorriyad buu leeyahay. Markuu khatiibku uu mimbarka soo fadhiisto welina uusan khudbada bilaabin, hadalku mamnuuc maaha. Khudbada markuu bilaabo markaa wey markaan la ogolayn in wax kale lagu mashquulo. Marka labaad markuu khudbada ka fadhiisto, khudbada hore tii kalena uusan weli isu taaginoo fadhiyo, markaana khudba ma socoto, wax la dhegaysta ma jiro. Sidaas daraaddeed baa culimo fara badan waxay leeyihiin waxaa mustaxab ah yani waxa wey wakhtigaa isaga ah inuu ruuxu ducaysto. Culimo fara badan baa sidaa odhanaysa. Maxaa yeele waxay leeyihiin waxaa dhici karta saacaddaasi inay tahay saacaddii ijaabada. Xadiis fi Saxiix Muslim ku sugan baa jira oo dhahaya maalinta jumcada waxaa ku jirta saacad ijaabo ah oo wixii la weydiisto Ilaahay aqbalo. Culimo badan baa marka waxay leeyihiin waa marka imaamku uu mimbarka taagan yahay ama xilligaas khudbadu socoto ayaa saacatulijaaba ah. Marka waxay leeyihiin xilligaa uu fadhiistay labada khudba u dhaxaysta in la ducaystaa sunna yaa fiican. Culimo badan baa sidaa qabta, Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi uu ka mid yahay. Ayib, laakiin cala asaxiix saacadda ijaabadu waa saacadda ugu dambaysa maalinta jumcada, saasuu xadiidku ku imaanaya, saasaana xoog badan. Ayib, marka waa la ducaysan karaa, dhib male. Hadduu ruux u baahdo waa ducaysan karaa xilligaa imaamku uu fadhiya labada khudba dhexdooda mimbarka ku fadhiyo, waa ducaysan kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 41aad, saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, nin ayaa ka xanuunsatay xaaskiisa, waxa uu nadar ku galay haddii ay uuraysato inuu soomayo 2 bilood oo isku xiga. Su-aasheedu waxay tahay, ma lagu leeyahay soonkaas? Haddii lagu leeyahay, ma wuxuu u soomayaa xiriir mise wuu kala jarjari karaa?
Islaantii muu kuu caafimaaday horta waa ka horraysa ya, leanna soonkaagu soon mutlaqa ma ahayn. Waxaan u jeeda nadarkaagu nadar mutlaqa ma ahayn, nadar wuxuu ahaa mucallaq ama muqayad. Nadar wuxuu ahaa aad ku xidhay shay ku xidhay buu ahaa. Marka horta shaygii ma heshay mise maada helin? Ayib, haddaad heshay nadarkaaguna daaca yahay oo soon yahay, waa lagaa rabaa inaad soonto. Laakiin si ahaantiisaba nadarka geliddiisa waa laga fiican yahay. Waa nadarka noocee ah? Nadarka nadrulijaajka la yidhaaha ee ruuxu uu ku xidhay ee Ilaahay daacadiisa uu shay ku xidhanayo. Ilaah waxa haddaad ii xisiiso waan soomi, ilaah waxa haddaad iga qaaddo waan tukan. Ya nadarkaasi aad daacadii Ilaahay ku xidhayso, waxaa haddaad hesho ama waxaasi muxuu ahaayey uu kaa baxo ood ka fayoobaato, nadarka noocaasoo kale ah gaar ahaan geliddiisu waa karaaha ku jirta. Ugu yaraan maxaa le nabiga waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuuna yidhi nadarku Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa waxba kama bedelo. Ya daawadan aada heshay, islaantan kuu caafimaaday, nadarku ma keenin. Ya ilaahu haddaan faa'iidoon ganacsigan ka faa'iidoon ku guulaysto waa kuu soomayaa, waad faa'iiday. Ma nadarkaa keenay? Maya. Wixii qornaa waxba kama bedelo, wuxuu soo kordhiyana maba jiraba. Innamaa yustakhraju bihi min albakhiil, nin bakhayloo waxba laga soo saari waayey buu nadarku wax ka keenaa. Bakhayl Ilaahay daacadiisii ku bakhayloo soomi waayey buu nadarku ka soo saaraa soonkii. Bakhayl salaadi waayey buu nadarku salaad ka soo saaraa. Mid xoolo haystoo xoolihii bixin waayey oo bakhayloo gacan adag buu nadarku ka soo saaraa xoolihii inuu sadaqaysto. Laakiin wax kale uu bedelo ma leh. Sidaas daraaddeed buu nebigu salawaatu rabbi waslamu caley nadarka noocaasa ayuu reebay, nahyi baa ku soo aroora, waa laga fiican yahay. Horta waad gashay soomaa? Haddaad gashay waxaad rabtayna aada heshay, waa inaad nadarkii fuliso. Man nadara an yutic illaaha falyutichu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsihi. Ruuxii nadar ku galay inuu Ilaahay ateeco waa inuu nadarka fuliyo. Muuminiinta markuu Ilahay sifaynayana muxuu yidhi? Yuufuuna binnadri, soo maha? Marka nadarka fuli. Haddiiba islaantii kuu caafimaaday, adaa qoorta la galee, yaa waxaad ka kaaftoomi kartoon lagu saarinba, soo adu ismaadan saarin, ya ka soo bax. Marka waa inaad soonto. Ayib, 2 bilood ma isku xigaan mise iskuma xigaan? Adigu nadarkaad gelaysay maxaa niyadaada ku jiray? Ma inaad xidhiidhiso mise inaad kala googoyso? Haddii niyadaadii iyo qasadkaagu ahayd inaad kala googoosatoodan isku daba xidhin, niyadaadii baa laguu qabanaya. Ama markiiba aad nadarka gelaysay aad sidaa ugu hadashay, ama qasadkaaguba sidaa ahaa. Haddii aan niyadaada waxba ku jirin inaad xidhiidhiso iyo inaad kala goyso midna niyadaada kuma jirin, laakiin nadarka waad iska gashay uun, markaana inaad kala gogoysana xaq baad u leedahay, inaad xidhiidhisana xaq baad u leedahay. Hal mar baadan kala gogoyn karin oo laazimay tahay inaad xidhiidhiso soonka, waa haddaad markaad shardiga gelaysay ama nadarka aad gelaysay aad tidhi 2 biloodoo isku xigta xidhiidhsan haddaad ku xidhay, markaasi waa inaad soonto waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljaza. Waa su-aasheenii 42aad. Saa'ilkani wuxuu leeyahy: sheekh, ma bannaan tahay in suuratu Yaasiin lagu akhriyo qofka dhimanaya?
Suuratu Yaasiin in lagu akhriyo ruuxa dhimanayaay axaadiis baa ku soo aroortay. Axaadiistaasina dhammaanteed ma sugna, waa daciif. Waxaa ka mid ah xadiidka Macqil ibnu Yasaar ee uu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi: waxaad ku akhridaan dadka idinka dhintay ama dhimanaya suuradda Yaasiin. Waa xadiis daciif, Axmed iyo Abu Daawuud ibnu Maaja baa soo saaray. Wakadalika xadiidka kale dhahaya ciddii lagu akhriyo markuu dhimanayo madaxiisa agtiisa lagu akhriyo suuradda Yaasiin, hawana Allahu tacaala caleyh, Ilaahay baa u fududeeya, isaguna waa daciif.
Bal sanadkiisa waxaa ku jira nin wadaaca. Marka xadiistaasi waa dhowr xadiis. Muxadisiin badan oo xadiidka dabagalayna waxay leeyihiin ma sugna. Dabcan qaar dhahaya markii laysu geegeeyo way isxoojinayaan waa jiraan, wabitaali dhahaya waa lagu akhrinaa, leanna axaadiistii baa markaa agtooda yaro xoog leh. Laakiin cinda taxqiiq axaadiistaasi ma xoog badna, mana tabar badna, mana sugna. Haddayna sugnaynna waxa ay ku tusaysa ee laga faa'iidaysanayana ma sugna. Marka ruux dhimanaya Yaasiin lagu akhrin maayo, laakiin maxaa lagu samaynaa? Talqiin baa loo samaynaa. Ya laa ilaaha ila allah ayaa loo laqinaya. Sidaasaa nabiga xadiiska sugan sal lla lay slam, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Dadka dhimanaya laa ilaaha ila allah u meeriya buu rasulku uri sal lla lay slam. Waa loo meerin, war laa ilaha ila allahu dheh. Maxaa yeelay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Ruuxii hadalkiisa uu ugu dambeeyo laa ilaaha ila allah jannaduu galaa. Marka talqiintaasaa loo samaynaya intay naftu ka bixin laa ilaaha ila allah waa ku celcelina, haddana waa lagu celina, haddana waa lagu celinaa ilaa ay ugu dambayso hadalkiisa. Ama yaasiinku ma sugna, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Saa'ilkani waa su-aasha 43aad. Saa'ilkani wuxuu leeyahay inshuransigu xalaal miyaa mise waa xaaraam?
Inshuransigu waa saddex nooc. Caymiska insurance waa mid ganacsi, sharikadahan ganacsigu midkay sameeyaan kaasi ma bannaana. Maxaa yeele waxaa ku jira jahaalo, waxaa ku jira qarar, waxaa ku jira khamaar, waxaa ku jira ribada labadeedii noocba, riba nasiya iyo riba alfadliba. Wixii uun dani kugu kasabtoo daruuro ah oo lagugu qasbo mooye ma bannaana. Inshuransiga nooca labaadi waxa weeyaan waa inshuransiga la yidhaahdo inshuransiga ijtimaaciga ah, waana midka dowladuhu ay u sameeyaan raceeyaadkooda ama raciyadda ay u sameeyaan. Dadweynihii baa wax laga qaadayaa, dowladduna waa kabaysaa, ama dowladdii baaba kharashka wada bixinaysa. Wax ganacsiya kuma jiro, cid gooniya uga faa'iidaysa ma jirto. Sida markaan Kenya joogno oo kale kan la yidhaahdo NHIF ta sooma NHIF too kaleeto waay, kaasoo kale waa bannaan yahay isagana, cid gooni wax uga raadinaysa ma jirtee, dowladdii iyo dadkii waay, waa nooc tacaawun iyo iskaalmayn way, macnaha tadaamun iyo iskaalmayn baa ku jirta. Nooca saddexaad waa ta'miinka iyo inshuransiga la yidhaahdo islaamiga, tacaawuniga takaafuliga ah. Totally qaabka uu u dhigan yahay yaa ka duwan qaabka kuwa kale u dhigan yihiin. Asaguna waa bannaan yahay sida culimmada mucaasiriinta iyo majaamicda fiqiga iyo fataawida jamaacigaaba ay ku sugan tahay, waa bannaan yahay. Waxaa inagala joogta sharikaadkaas muxuu ahaa inshuransiga islaamiga ah sameeya, kambaniga la yidhaahdo Takaful Insurance ayaa hadda waddankeenna ku cusub. Marka waa bannaan tahay hadduu qaab islaamiya wixii ay u samaynayaan oo ka duwan kuwa kaloo dhan, waa insurance bannaan waa labadiisa qayboodba ama qaybihiisa kala gisan o dhan waa bannaan yahay. Waxaa bannaan midka healthiga caafimaadka, waxaa bannaanaanaya mid comprehensiveka ay dhahaanoo kaamilka ah, yani full insurancega. Waxaa bannaan kan third partyga la yidhaahdee maalan muxuu ahaay dowladdu qasabtay baabuurta loo sameeyo. Noocyadiisa o dhan waa bannaananaya mar hadduu yahay yani insurancegu mid islaamiya hadduu yahay, tacaawuniya ama takaafuliya. Marka saddexdaa qaybood baa loo kala qaadayo, mid walba axkaamteeda goonidaa leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 44aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay xaaskayga ayaan masaafaystay, haddana waxay ii haysaa carruur. Nikaaxeennii hore ma baatil baa? Haddii uu baatil yahay carruurteenna maxay noqonayaan?
Masaafadu marar badanna waa ka hadalay. Dumarka la masaafaysanayo meelaha lagu soo mehersanayo iyo meher xadka labadaba isku dar, tuugaysiga ah, labaduba waa wax ay diideen shareecadu diiday. Axaadiista nebiguna waa diiday sal alla alay wasalam, qur'aanka daahirkiisana sidaasaa laga fahmaya oo haweenayda waa inuu weligeedu meheriyo. Waxaa cajiiba madhabka shaaficiga oo madhabkii uun soomaalidu haysatay ah, madaahibta ugu adag buu ka mid yahay masalada iyada.
Bal Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah kutubtiisa Umka iyo Kitaabu Risaala iyo si cad buu ugu qeexay guurku inuusan weli la'aan asaxaynin. Marka haddiise ay dhacdo inay dadka aqoon darra u geyso ama wadaadaaba u sheegayba diintii iyagu markaa ay bidayeen oy aqoon bidayeen baa ku yidhi diintii waa sidan, waa saxantii, oo sidaasay isku mehersadeen, ayaguna aqoon uma lahayn. Sidaa markay isku mehersadaan, dabcan dadkii weligii iyo dadkii arrintan lahaana ay oggolaadaan oo dib ka oggolaadaan, xaaladda noocaas oo kale a markii mujtamaca ay ku dhacdo ama ay jirtaba, cafa allahu camaa salafa waay, wixii hore tegey waa tegey, aqoon daraa keentay, wadaadda masalada iyaga laftooda ku qalloocatay baa dadka si ugu sheegay, dadku diin iyo wax saxday islahaayeen, cudurdaar baa la leeyahay, cudurdaar baa la leeyahay. Laakiin waxaan meesha ka baxsanayn ninkii doonaya inuu saxdo, inuu shakiga ka baxo oo cusboonaysiiso doonaya wuu heli karaa, leanna cuquudda waa la cusboonaysiin karaa sida jumhuurtu ay qabaan, waad cusboonaysiisan kartaayoo shaki inaad ka baxdo waad heli kartaa. Laakiin asal ahaan wixii sidaasoo kale ku dhacay sidiisaa laysaga daynaya. Carruurtaa timid, carruurtu iyagu laba gooroba waa carruur sharci ah. Sababtu maxay tahay? Nikaaxu ama ha asaxo ama yuusan asixin, carruurtu laba gooroba abtirkooda waayi maayaan, waa carruur si saxa u dhalatay waa. Sababtu waxa weeye sida saxda ah ilmuhu nasabka aabbihii wuxuu ku helayaa bimujarad aabbuhu markuu falka samaynayey oo islaantan u galmoonayey oo ilmuhu uur galayay, hadduu aabbuhu rumaysnaa inuu xalaal ay u tahay islaantani, xalaal ay u tahay, haddii niyadiisa saa uu ugu galmooday, ilmuhu ilmo sharciguu noqonaya. Xataa ismoodsiiskiisa ha khaldamo, xataa ismoodsiiskiisa hadduu dib ka khaldamo, xataa ismoodsiiska uu isleeyahay xalaal bay kuu tahay sharcan ayaa ilmaha ku filan inuu noqdo ilmo sharci. Tan iska badaaya laba ruuxoo muxuu ahaay culimo isu meherisayoo weeyaane, xataa masale ka daran baaba ilmuhu nasabkiisa aan laga qaadi karin. Hadday dhacdo maalan ninku inuu reerkiisii reer aan hayn intuu xaaskiisii moodo uu barakeeyaba ya oo sidaa ay uur ku qaado, ilmahaasi ilmo sharciya wey. Culimadii hore waxay fardin jireen, way dhici kartaa bay dhihi jireen, oo ninbaa isagoo reerkiisii ka maqan oo safar ku maqan ayuu safar habeenkii soo hoyey, habeenbadhuu soo galay, ilaan telefoon la isu soo diriyo diyaargarow ma jiro moogta, suu maqanya odayga meel fog loogu ogaan buu habeenkii uun soo huluulanaya. Marka gogoshiisii oo islaani ku jiifto buu yimid, islaantiisii buu u qaatay, malaha islaantiina meesha waaba ka maqan tahay, waa barakeeyey, sidii bay ku uur qaaday. Ilmaha meeshaa ka dhasha maxaad dhahaysaa? Xadhigba ma jira ogow. Laakiin ninkani ictiqaadkiisa isagu muxuu is leeyahay? Waa xaaskaagii baad u galmoonaysa, soo maa? Ilmaha intaasaa ku filan inuu sharci noqdo. Aabbaha ictiqaadkiisa ayaa ilmaha nasabka siinaya, laanna shareecadu waxay ku dadaashaa ilmaha inaan nasab la'aan la dhigin, waxayna aad uga dadaashay ilmo in nasabkiisa laga riixo ilaa heer la gaadhsiiyey. Ilmaha haddii nasabkiisa wuxuu ku waayi karaa inuu aabbuhu intuu maxkamad tago 5 goor dhaarto oo ishabaaro, licaankiisoo garan maysaan. Xataa hadduu yidhaahdo marar badan bay dhacdaa odaygu inuu ilmaha qaarkood intuuba muxuu ahay ku sanifo inuu yidhahdo maba dhalinba, naa meeshaad ka keensatay la'ah ma dhalin, adeer kuma filla, maantana haddaad ku waridido ma dhalin ma dhalin ma dhalin waad dhashay. Haddii kale soo maaha maxkamad sharciga intaad tagto waa inaad licaantanto, saasuu ilmuhu nasab ku waayi karaa. Aad baa loo adkeeyey marka masalada iyada, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 45aad saa'ilkani wuxuu leey sheekh, assalaamu calaykum fadiilatu sheikh, ma sugan yahay xadiidkan culamaau ummatii ka ambiyaa'i bani israa'iil?
Xadiidkaasi wax jira ma aha. Ummaddayda ambiyadeedu culimadeedu waa nebiyadii reer bani israa'iil oo kale wey xadiidka macnihiisa. Xadiidkaasi xadiid jira maaha. Muxadisiintu waxay isla ogol yihiin inuusan asalba lahayn. Xadiidka haddii la yidhahdo laa asla lahu bimacnaa sanadba male.
Marba hadduusan sanad iyo meel loo raadraacaba lahayn, waa war aan marka sal iyo raad toona lahayn. Sidaa waxaa dhahaya Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, alimaam Asakhaawi, Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah, dhammaantood waxay leeyihin xadiidku asal ma leh. Bal Sheekh Albani wuxuu ka soo guurinayaa culimmada biitifaaqi alculamaa, wuxuu leeyahay asal ma leh, yani sanad ma leh, macnaha wax meel loo raaca ma leh. Bal wuxuu leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah, xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista qaadiyaaniyadu deliishato. Qaadiyaaniyadu waa nimankan Nebi Maxamed baa nebi ka dambeeyey qaba ee gaalada ah, waa murtadiin laysla ogolaya inay gaalo yihiin. Xadiiskanaa ka mid a waxyaalahay deliishadaan, inkastoo daahirkiisu uu xujo ku yahay uusan xujo u ahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 46aad, saa'iladana sheekh waxay leedahay: shiikhow, waxaan ahay gabadh xaas ah, waxaan marayaa guurkii labaad, waxba weligay ma dhalin. Marka dhakhtar baan tegey, waxaa laygu yidhi qalliin haddaad gasho xataa wax badan isma beddelayaan, tubooyinkaaga ilmagaleenka ah ayaa aada u yaryar. Marka shiikhow, ninkayga shahwadiisa laygu beero sidaasi muxuu islaamku ka qabaa?
Haddii ay ruuxu dhali waayo ilmaha in lagu beero waa masale ka mida masaa-isha nawaasisha ah, wax horey u jiri jiray ma aha, laakiin masaa-isha cusub bay ka mid tahay. Culimmadu muslimiintu markay soo baxday way ka hadleen, fataawi fara badan iyo buxuud badanna waa laga sameeyey. Khulaasadoodu waxay leedahay sida loo badan yahay, ruuxa hadduusan dhali waayo way u bannaan tahay inuu jidkaa maro. Weliba labaa loo sameeyaa, waxa la yidhaahdo altalqiix alkhaariji waaltalqiix addaakhili baa loo sameeyaa. Mar waxaa la samaynayaa ninka biyihiisaa la soo qaadayaa, markaasaa ukuntii xaaska oo minka ku jirta ayaa la gaadhsiinayaa, marka sidaasuu ku bacrimaya oo isula falgelaya. Taasi waxaa la yidhaahdaa waa talqiix daakhiliya la yidhahdaa. Midna waxaa la yidhahdaa waa bacrimin khaariji ah, oo waxay samaynayaan ukuntii hooyo iyo manidii aabbe inta la soo qaado ayaa bannaanka la isugu geynaya, markaasay isla falgelayaan. Markaasay isla falgalaan baa inta la soo qaadaa minkii hooyo la gelinaya, sidaasuu ilmuhu ayuu markaasi ku dhalanaya. Waa ilmaha loo yaqaano atfaal ama tiflul anaabiib baa la yidhahdaa, kaas hore ee bannaanka lagu bacrimiye. Midkay dooni ha noqoto. Culimmadu waxay u badan yihiin inay bannaan tahay camaliyadaasi, laakiin shuruud bay u dhigaan. Shardiga koowaadi waxa weeye waa inay dariiqadii caadiga ahayd ee bini aadamku uu ku dhali jiray waa inay ku dhali waayaan, waa shardi. Shardiga labaadi waxa weeye labada ruux waa inay laba ruux oo isqaba yihiinoo xadhig sharciga ka dhexeeyo. Shardiga saddexaadi waxa weeye marka la isla falgeliyo minka ilmaha lagu celinayo iyo makaanku waa inuu yahay hooyadii ukunta lahayd minkeedii waa in lagu celiyo. Maxaa meesha laga cararayaa? Waxaa dhici karta marka qaarkood inayna dhalayninba xataa haddii meesha ilmaha lagu abuuro ama lagu sameeyo. Waxaa la sameeyaa marka marmarka qaarkood su-aal baa imaanayso, haweenaydan waxoogaa xaaladdu haysato ayaa la qaadayaa ukunteed, ninkeedii biyihiisibaa laysu geynaya, mid kaloo uu qabo oo iyadu xaaladdeedu caadi tahay baa minkeeda la gelinaya, saasaa lagu dhalinaya. Tii hore ukunta lahayd laakiin aan minka lahayn baa ilmaha la siinaya. Markaa dee laba ruuxoo wada qabo soo maha, laba ruuxoo isqabo waaye, laakiin minka ilmuhu ku korayo waa inuu yahay hooyadii ukunta lahayd minkeedii waa inuu yahay, haweenay kaloo lala qabo maya. Shardi waa iyadana. Shardiga xigaayo wuxuu yahay marka camaliyada la samaynayo waa in taxadar badan la sameeyo oo aynan dhicin ikhtilaat almiyaah, biyuhu waa inaysan isku qasmin, oo dadka gacanta ku hayaayo waa inay yihiin dad lagu kalsoon yahay inaysan wax isku khaldaynin.
Laanna inta badan meelaha lagu sameeyo biyo yowgiibaa iska yaalla, soo ma? Marka waxaa dhici karaysaba kuwiisii kuwaan ahaynba in islaanta lagu waxeeyo oo ilmihiisii waxaanaynba meesha ka soo baxa, marar bay dhacdaa. Marka inkastoo caalamiyan marka hawlahan la samaynayo dhakhaatiirtu xataa hadduu ninku khariban yahay qaanuuniyan buu u baqaa, qaanuuniyan buu u baqaayo haddii waxanoo kale uu sameeyo lagu helo waa dembi halis, soma garan. Marka waxay u baahan tahay taxadar in laga sameeyo. Haddii shuruudaha la helo culimmadu waxay leeyihiin laa ba's, waa xaalad baa lagaga baxayaa, maqsad sharcigana waa lagu xaqiijinaya oo carruur ah macnaha. Nacam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 47aad, saa-ishani waxay leedahay: shiikhow, waxaan ahay maamo waayeela. Su-aasheedu waxay tahay, sheekh, markii aan salaada faradka tukado oo aan marmar sunnadii haleeli waayo, salaaddii sunnada ahayd oo iga tagtay ma soo qallayn karaa mise marka sujuudda loo hoobanayana gacmaha kor ma loo qaadi karaa?
Midda hore waxa weeyaan salaadaha sunnada ee wakhtiga leh waa la qallayn karaa hadday wakhtigii ku dhaafaan. Waa madhabka imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, Axmed fii riwaaya, a'imo badanna ay rajaxayaan sida imaamu Musani. Axaadiis baana kutusaya fara badan oo nabiga ay ka mid tahay xadiidka nebiga sal alla alay waslam uu leeyahay ruuxii labada ragcadood ee fajarka ka horreeya ka gaadhi waaye qoraxdu markay soo baxda kadib ha tukado. Uu ka mid yahay xadiid Umu Salama, nebiga sal alla alay wasalam labadii duhurka ka horreeyey ayaa nebiga labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyaa laga mashquuliyey, dad baa ka mashquuliyey, kadibna wuxuu tukaday casarka kadib. Bal xadiid baa ka sugan xadiidu Caaisha uu leeyahay ruuxii duhurka afarta ragcadood ee ka horraysa ay dhaafto duhurka gadaashiisa ha tukado. Ruuxii habeenkii witirkuu tukan jiray uu dhaafo maalinnimadii ha tukado. Sida raajixa marka salaadaha wakhtiga leh ee sunnooyinka hadday ku dhaafaan waa dib baad kala imaan kartaa. Taasi waa salaada. Amaa xagga gacmaha taagidooda marka sujuudda loo sii socdo xadiid baa ku soo arooray. Kasta culimo fara badan ay leeyihiin ma jirto oo lama samayn karo, haddana xadiid baa jira. Xadiidkaasi Malik ibnu Xuwayrid saxaabiga ilahda nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam, waxaana soo saaray Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Xazmi iyo keyrkii. Waa xadiis saxiix calaa sharti Muslim. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa nebigu markuu sujuudayo inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Sidaas daraaddeed waad samayn kartaa sujuudaha, yacni kor u qaadidda gacmaha marka salaada la gelayo, marka la rukuucayo, marka rukuucda laga soo toosayo, marka taxiyaadka dhexe laga istaagayo, intaasi waa la isla ogolyahay, inta badan way qabaan. Xadiis caad baa ku sugan. Tan marka sujuudda loo sii socdo in gacmaha kor loo qaadaana xadiid baa ku sugan. Xadiiska aan tilmaanay waana sugan yahay, wallahu aclam. Waa bannaanta macnaha.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 48aad, saa-ishani sheekh waxay leedahay: waxaan ahay gabadh, waxaan dareemayaa inay wax iga khaldan yihiin markaan isdaahirinayo, ee waa sida saxda ee dumarku uga qubaystaan janaabada iyo xaydka?
Qaabka loo qabaysanayo bilikhtisaar markaan soo gaabinno, horta xubinka tarankaa dhaqi. Haddaad janaabo ka qabaysanaya, haddaad caado ka qabaysanba, horta xubinka taranka dhaq, istijood. Markaa kadibna weysayso, wayse dhammaystiranoo xubnaheedii oo dhan wada dhaqday, ama xubnaha intooda kale intaad dhaqdo lugaha dambaysiiyo iyaga u kaadi. Kadibna biyaha jidhka wada gaadhsiiya adoo dhanka midigtaa ka bilaabaya. Markaad biyaha jidhka wada gaadhsiiso, haddii aadan lugihii dhaqin, lugihii markaad weysaysanaysa haddaad dib dhigtay dib ka dhaq. Haddaad weysadaadii markii hore aad wada weysaysatayna inaad dib ka dhaqdo uma baahna. Intaad qabayska markaad bilaabaysana niyood oo niyo la imow. Intaasi markaad samayso waad qabaysatay, waadna weyse qabtaa. Xadiidka Caaisha cinda ahlusunan wuxuu diidayaa oo uu leeyahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu qabaysto kadib ma weysaysan jirin. Ama weysada hormari ama qabayska dhexgeli, kuwaasaa sugan. Amaa weyse qabays ka dambaysa ma ahayn hadyigii nabigeenna sal alla alay waslam. Xadiidka Caaisha ayaa macnaha tilmaamay. Caadadu waxay la dheer tahay markay dumarku ka qabaysanayaan waxay u baahan yihiin meeshii dhiigu ka soo baxay inay udgiyaan. Ya nebigu sal alla alay wasalam waa kii gabadhu u timi seen yeelaa, yaani karin yar intaad qaadato yaani ku dahaaro qaada buu yidhi. Seen ugu dahaaro qaataa? Ku dahaaro qaado. Seen ugu dahaaro qaataa? Ku dahaaro qaado. Intaa nebigu sal lla lay slam waa uga gudbi waaye. Meeshaa meel xasaasoon horay loosii gudbi karin waay.
Soo ma Caaisho meesha fadhiday baa qabatay, markaasay u sharaxday, ha mara qaad udgi meeshii ku muxuu ahaaye ee ku udgi, saasay ugu tilmaantay. Soo maaret? Marka meeshii in la udgiyo ayadana waxay ka mid tahay daahirinta nooc ka mida way, bimacnaa waxa weeye nebigu amray salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Marka qaabkaasaa looga qabaystaa axaadiista nebigana ku sugan sal lay slam. Haddii timaha ay tahay, timaha hadday biyuhu gaadhi karaan ayadoon furfurin oo ay salkooda iyagaba timuhu ay biyuhu gaadhi karaan, inay furfurto uma baahan. Hadday ka baqdo inay biyuhu gaadhi ka waayaanna waa inay furfurto timaha iyo meeshay ku fadhiyaanoo jidhka ah waa in biyaha la wada gaadhsiiyo. Nacam.
Jazaaka allahu khayran. Waa su-aashii inoogu dambeysay. Idinkaa su-aalaha inagu badiyey, marka waqtiga idinku dheereen raalli ahaada insha Allah. Su-aashii inoogu dambeysay, su-aasha 49aad, saa-isha gabadhani waxay leedahay: sheekhow, ninkaygii ayaan isfahmi weynay. Ugu dambayn waxaan ku idhi haddii aad iga tegayso waa inaad dadka u sheegtaa inaan kaa furannahay. Sidii ayuuna ku tegey. Kadibna dadkii ayaan weydiiyey inuu ifuray, iyagiina waxay igu yidhaahdeen furiin wuu sheegsheegaye ee culimada weydiiyey.
Bimacnaa waxa weeye ma furnahay miya? Jawaabtu waxa weeyaan asalku waxa weeyaan alaslu maa kaana calaa maa kaana calayh. Furitaanka in caddayn loo helo mooye ma jiro. Asalku waa inay labada ruux isqabeen. Xadhiggii inuu go'ay caddayn bay u baahan tahay. Waan maqmaqlayna wuu sheegsheegay mehe, caddayn cid ka maqashay waan furay xaaskii ama way iga furan tahay, haddii markhaatiya caddayn loo helana waad ka furan tahay. Haddii caddayn aan loo helinoo ku tiri kuteen warku noqdana ninkii raadi, ya waxaad tidhahdaa war miyaad i furtay, warka ka hubso. Inta ka horaysana xaas ahaan ku talagalo, wax tilaabaha ha qaadin. Wallahu aclam bisawaab, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.